Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, meel kastaa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeeni Xarunta Cuntada Caafimaadka, walaashin Shukri Aadan Bule. Asxaabta qiimaha badan ee dhinaca laga socota, soo dhawaada idin dhahaya. Maanta waxaan usii gudagalaynaa topic aad iyo aad u muhiim ah oo wax badan su-aalaheeda zaid u badan yihiin, lagu soo celceliyaa. Rabaa halkan inaan kusoo daayo. Hadda ka horna waan kasoo hadlay, 10 video waan kala soo hadlay, laakiin ka duwan yahay kan. Waxaa waaye qofka bini'aadanka markuu uu hadlo, neefta kasoo baxayso ee ureyso ee dadka kugu hagaagsan ama adiga naftigaaga xataa is og tahay inay ur tahay, maxaan ku daaweyn karaa? Wax laba shay waaye. Horta maxaa keena jiro? Maxaa keena waa topic aad u ballaaran, kama hadlayo. Dadka way baryeen, waxay dhaheen waxaa rabnaa sida lagu daaweeyo ee naturalka inaad noo sheegtid. Saasaa marka rabaa inaan usii gudagalo inagoo mahadsan. Ka ugu horeysa waxaa waaye, haddaa ogtahay inaa qofka urkiisa saddex shay, saddex arrimo ayaa keena. Qofkaas ama wuxuu ka xanuunsan yahay qumanka, ama ciridka ilka ka xanuunsan yahay, ama caloosha ka xanuunsan yahay. Haddaa caloosha ka xanuunsan tahay, dhakhtar gooni ayaa u tegaysaa, waa lagaa daaweynayaa. Haddaa ciridka iyo ilkaha tahay iyo qumankana, way fududahay sida lagu daaweeyo. Soo marka ugu horeysa waa inaa cadaysatid maalinta saddex jeer lagaaga baahan yahay, asxaabta qaaliga ah. Waxaa kaloo sameynaysaa biyo badan inaa cabtid, maadaama qumanka hadday tahay ama ciridka yahay, biyahaas bakteeriyada iyo waxa ku cunayo ayay kaa dhaqaysaa, wayna u fiican tahay biyaha. Wax kayaalo badan ayay daawo ka tahay, dadka ma yaqaanaan, laakiin biyaha badsada ayaan dhihi lahaa. Haddaa xitaa qof ur, xitaa urkaas badan ee kaa imaanaya iyo shirkaas ayay dilaysaa. Biyaha waa wax unbay dhaqaanay, nadiifiyaan, waana daawo ayay tahay. Asxaabta la socda. Waxyaalaha kale oo fiican qofka marka waxaa waaye, haddaa Soomaali nahay aniga ma aadno dentist. Dentist waxaa waaye dhakhtarka ilkaha u guud ahaan ah. Haddii ilkahaaga bukaan, haddii ciridkaaga baxo, haddii xitaa qumanka ka xanuunsanta, wuu arkayaa, markaas wuu kuu sheegayaa, waana la soconaysaa caafimaad ahaan intaas guud ahaankaaga. Anaga Soomaali haddaan nahay, qofka markuu ilkaha 10 sano kabacdi ay jajabaan ee uu dhaho waan ka seexan waay intaasoo bilood ayuu meesha dhahay, alla fadhiyi ma yaalay, alla baayo hoogay. Markaas isbitaalka dentist aadaan. Isbitaalka dhakhtarka ilkaha loogu talagalay wiigii laba jeer inaa aragtid, ilmihiina xitaa wadiin, ilkaha laynii soo dhaqo, ciridkaaga la fiiriyo. Dad cirid ka tagaa jiro, ciridkii dhiigayo, qaar ciridkii uraya jiro. Waxaas oo dhan waxaasaa keena af urka badan ee zaa'idka ah. Dad badan oo ila soo xiriiray, waxaan ku dhahay aniga wax kama qaban karo, ee u taga ilkaha, dhakhtarka ilkaha, dentist ayaa la dhahaa. 2 week ka bacdi, 3 week ka bacdi u taga, soo fiiriya ilkihiina, ciridkiina, waxaas oo dhan la socda. Wax kalehan way fiican yihiin, aad u fiican yihiin, asxaabta qaaliga. Waxaasoo kalena uu ka tag urka ayuu kaa qaadaya. Waxyaalaha kale u fiican urka afka, markaa afkaaga uu shiirayo, waxaa waaye mouthwash la dhahaa. Mouthwashkan subax saddex jeer ku luqluqo marka ilkahaaga caadisatid. Bakteeriyada iyo wixii ilka ciridkaaga xanuunsan yahay, haddii qumankaaga ku xanuunayaan, daawooyin ayaa ku jira cunayo oo la dagaaltamayo. Cuncun iyo balbal badan ayaa dareemeysaa. Saddex jeer ayaa waqtiga lagu waxeeyaa. Soo haddaa qof tahay shiirayo afkiisa ama afkaaga uu uraayo, bahashan soo gado, supermarket yaasha lagu gadaa, ku caday, ku luqluqo saddex jeer maalintii. Waxaa kale oo fiican qofka markuu cuno cuntada inuu bahaladaas ilkaha ku sameysto. Soomaalida badanaa findhicil ay sameeyaan, laakiin caafimaad ahaan way u fiican tahay ilkahaaga. Haddii cuntada galgalaan, hadhow halkaas waxaa ka imaanaya ciridka inuu bararo, infection qaado, mana u fiicna. Waxaan dhihi lahaa bahaladaas soo gata. Cuntooyinka cunto ayaan usii galgalaya hadda. Cuntooyinka u fiican waxaa kamid ah tufaaxa greenka ah. Naturally tufaaxaas xitaa qofka markuu cuntada cuno, waxaa la dhahay inuu lasoo baxaa fiican uu cuno. Ilkahaaga iyo caraf iyo bahasha ureyso, qumanka iyo waxaas oo dhan, caraf ayaa afka kasoo baxaya. Waxaa kaloo jiro xanjooyin caafimaad leh oo healthy ah. Anaga waxaan naqaana kuwa oo sokorta bis inaan cunno, ilmeheen xitaa siino. Xanjooyinkaas supermarketyaasha lagu gadaa, farmasiyaasha lagu gadaa. Weliga farmasiya Soomaali kuma arkin, la farmasiyaasha waaweyn lagu gadaa. Doonta marka cuntada dhamaysteen cuna, afkaaga urkii wixii dhan iyo bakteeriyadina waa daawo ku jirto, way caafimaad ayay leedahay. Haddaan cuntada usii guda galo, greenka kan waay tufaaxan. Cuntada kasta markaa cuntid, haddaa cuntid, waxyaalo badan ay afkaaga ka dareemi doontaa. Shiirka afkaaga kasoo baxaayo, waxaasoo dhan wuu kugu yani wax caraf uu fresh ayuu ka dhigaa, sidii qof hadoo kale xanja cunay ama wax kale cunay. Waxaa kaloo u fiican dhagayaraha ilkaha in lagu qabsado ama lagu luqluqdo, biyo kulul inta lagu shubto. Waxaa kale u fiican, asxaabta qaaliga, subaxdii iyo habeenkii markaa soo kacay cadaysatid, markaa sii seexanaysid cadaysanaysid, coconut oilka waxaa la dhahaa saliid naarajin waaye oo maxaa la dhahaa, hadda ka horna waan kasoo hadlay. Ilkaha ayaa la marsadaa, gacanta inta la qaadaa lagu marsadaa. Iyadana waxay la dagaaltamtaa.
Urka, bad breathka, afkaaga hadduu qof af shiira yahay, ciridka xanuunayo, maxaa la dhahaa, qumanka, waxaas dhan u fiican tahay. Iyagana soo gatay dhihi lahaa oo waxaan dhihi lahaa isticmaala, aad ayay nii caawinaysaa waxyaalo badan caafimaad. Cuntooyinkan oo dhan waa cuntooyinka u fiican ilkaha, khaasatan sanjabiisha, avocadada, heelka, qorfaha. Asxaabta qaaliga, waxaa kaloo u fiican liin dhanaanta iyo cusbo yar iyo daawadaada inaad ku cad sida urka iyo waxaas oo dhan ay la dagaaltamaysaa. Maxaa la dhahaa, xitaa waxay cuntooyinkan oo dhan aan meesha kusoo sawiray ilkaha ay u fiican yihiin iyo markuu afkaaga uraayo aad iyo aad ugu fiican tahay. Sida sanjabiisha oo kale aad ay ugu fiican tahay hadda xitaa ku cadaysatid, urkii iyo wixii oo dhan ay la dagaaltamaysaa. Qumanka hadday ku xanuunayeen oo ku caafimaadaysaa, urkii iyo neeftii ureed ee kaasoo baxaysayna aad ay ugu fiican tahay. Maxaa la coconut saliid naarajiinkana ilkaha marsa habeenkii markaad seexanaysid, markaa cadaysatid iyo subaxdii, aad iyo aad ayay u muhiim tahay. Waa inagu boorinaya caruurtiina xitaa u mariya intay sariirta gelin. Waxaa ka dareemaysaa ilkahaaga fresh ay noqonayaan, neefta kaa soo baxaysa nadiif ay noqonaysaa. Isla socda marka, asxaabta qaaliga ah. Waxaa kaloo sameyn kartaa biyo qandac cusbo leh ayaa ku luqluqan kartaa, dhuunta u gaarsii. Waxaasoo dhan waxay kaa dilaysaa bakteeriya calooshaada ku jirto iyo qumanka iyo wasaqada af, maxaa la urka afkaaga kasoo baxaayo. Soo marka, asxaabta qaaliga, waxaan rajeynaya inaa wax ka faa'iideen waxyaalahan dhan aan igula taliyay aad sameysiin. Markaas isbedel badan ayaa ka arki doontaa. Maxaa la dhahaa, neefta afkaaga kasoo baxaysa caraf ay noqon doontaa, normal ay noqon doontaa. Hadda caloosha ka jirantayna isbitaal aad ayaan kugula talinayaa. Hadda wax ka faa'iideen, share garaysta Soomaalida si wax uga faa'iido, dadka asxaabta meel kasta adduunka joogta. Xanuunka wuu nagu badan yahay. Halkaas aan uga sii guda baxay inagoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.